Halkan waa xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed, hadda kadib bulshada loogu adeegi doono.
Waa ishtaambalkii rasmiga ahay ee jaaliyadda lahayd, maadaama jaaliyadda ay sharciyeysan tahay. Insha Allah caruurta Soomaaliyeed ayaa ku baran doono af Soomaali.
Laakiin maraa waxaan samayn doonaa casuumaad weyn oo dhammaan bulshada inta ay ka kooban tahay inaan u yeerno.
Halkan ayay fadhiisanayaan caruurta.
Halkaana waa xafiiskii aan ugu talagalnay bulshada dhibaatooyinkeeda ama waraaqadaha dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta si toosa noogu furmay xafiiska jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich. Nakeena idi tusee. Hadda waxaan gelaynaa xafiiska cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed oo loogu talagalay bulshada halkan ku dhaqan, caruurta in ay wax ku bartaan af Soomaaliga iyo dhaqanka. Sidoo kale maalmaha caadiga ahna lagu caawiyo sida Axadoo kale dadka reer Zürich. Nakeena xafiiska iyo hoolka, nala soo arka. Xafiiska cusub ee jaaliyadda Soomaaliyeed, maanta taariikhdu tahay 2da bisha labaad 2025-ka. Haddii aad soo geshid, halkani waa hoolka jaaliyadda ku shiri doonto, bulshada Soomaaliyeedna wax loogu qaban doono insha Allah. Laakiin waxaan ku horeynayaa xafiiska amaba qaybta hoolka ayaan ku horeynaa. Nakeena. Halkani waxaa ku shaqay doona xoghayaha iyo jaaliyadda qaybteeda ayaa ku shaqay doono. Halkani maalinta Axad, maalin kasta oo maaragta Arbaco ah, wixii laga bilaabo maalinta ciidda, insha Allah caruurta Soomaaliyeed ayaa ku baran doono af Soomaali iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii aad magaalada Suuriya ku nooshahay, caruurtaadana ay guryaha iska joogaan, fadlan isdiiwaangeli. Formulaarka waxaa lasoo dhigayaa sida website-ka iyo Facebook page-ka ayaa lasoo dhigayaa. Isdiiwaangeli si caruurtaada Soomaaliyeed ay u bartaan dhaqanka Soomaaliyeed iyo afka Soomaaliga. Hoolkan aad aragtaanne waa lagu shirayaa insha Allah mararka qaar oo jaaliyadda ayaa ma aragta ku shiri doonta hadduu Alla yidhaahdo. Annaga ayuu noo ijaaran yahay oo maanta ayaa xariga laga jaray. Hoolka waa kanaa, waa lagu shirayaa, kulamo ayaa lagu qabsanaya insha Allah. Caruurta xataa wax baa lagu barayaa hadduu Alla idmo. Halkan ayay fadhiisanayaan caruurta, sabuuradaas ayay ma aragtay af Soomaaligii ku baranayaan hadduu Alla yidhaahdo. Caruurta waxaa laga caawinayaa Hausaufgabenka iyo sidoo kale dhaqanka Soomaaliyeed ayaa laga caawinayaa hadduu Alla yidhaahdo. Macallimiin oo si bilaash ah wax kugu qabanayo ayaa ku diyaar ah gobolka Zürich ama jaaliyadda ay diyaarinaysaa. Sidoo kale maalmaha Sabdiga ee Axadoo kale qofkii raba in loo qoro Bewerbung ama laga caawiyo waraaqaha dowladda. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkan jaamacado uga baxday, waxayna doonayaan in ay freiwillig wax kugu qabtaan. Jaaliyadda Soomaaliyeed Mitglied ka noqo oo annagoo isku duuban aan waa wax wada qabsanno, ilmahayna Soomaaliyeedna aan u badbaadinno dhaqanka. Aabba iyo hooyo, ku dadaal ilmahaaga dhaqanka iyo afka Soomaaliga in aad ku dadaashid. Intay guriga ku joogi lahaayeen maalinta Arbacada ah, kasoo diiwaangeli jaaliyadda Soomaaliyeed xafiiskeeda si ay kuugu bartaan dhaqankii iyo afka Soomaaliga. Haddana waxaa idin tusayaa xafiiska gaarka ah ee guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich. Nakeena. Halkani waa xafiiska guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zürich, wuxuuna her iyo habeen u heelan yahay in uu caawiyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Zürich. Nakeena. Gudoomiye Xidig waa kana, xafiiska ayuu fadhiyaa. Maanta bisha labaad 2deedii 2025-ka ayaa xarigga laga jaray xafiiska iyo hoolkii iyo qaybtii carruurta wax lagu barayay ee jaaliyadda Soomaaliyeed gobolka Zürich. Guddoomiye, maanta xafiiska xarigga ayaa laga jaray, maanta waa dhex fadhiistaa. Waxaa ku yaalla halkani ishtaambalkii rasmiga ahay ee jaaliyadda laheyd. Waa kanaasaad aragtaan, waa ishtaambalkii rasmiga ahay ee jaaliyadda laheyd, maadaama jaaliyadda ay sharciyeysan tahay. Guddoomiyihii ayaa halkan fadhiyo. Sidoo kale website-ka jaaliyadda Soomaaliyeed official waa furan yahay, asigane waa booqan kartaa website-ka, waa kaasaa, waa iska diiwaangelin kartaa. Waxaad kaloo samayn kartaa, waxaad ka bixin kartaa lacagaha Mitgliedka ah ayaa website-ka ka bixin kartaa. Halkani waa xafiiska, soo booqo Gartenhofstrasse 7, 8004 Zürich. Guddoomiye, haye, maxaa maanta ayaa xarigga laga jaray xafiiska Soomaaliyeed, maxaa bulshada Soomaaliyeed loo qabanaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, aad iyo aadaan u salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogto.
Gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed ee degan waddankan Switzerland, gaar ahaan gobolka Zurich ee aniga aan guddoomiyaha ka ah jaaliyadda degan, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa inaan si gooniya aan bahda warbaahintan halkan aan uga mahad celiyo walaalkay Mahad Cali Cadow, si khaas inaan uga mahad celiyo, iyo walaalkay Axmed Xasanba iyo dhammaan tiimka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Zurich, bulshada gobolkan degan, caruur, haween, dhalinyaro, odayaal, akhyaar, culimo, dhammaantoodba waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan halkan maanta aan uga sheego 2da bisha labaad 2025-ta annaga waxaana la doortay 17dii November. Waxaan u malaynayaa 60 cisho ayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan Zurich ayay jirtaa. Wax badanaa noo qabsoomay. Insha Allahu maalin maalmaha kamid a ayaana bulshada Soomaaliyeed goob weyn ayaan usoo qaban doonaa, halkaasaan wax walbaba ugu soo bandhigi doonaa. Halkan waa xarunta jaaliyadda Soomaaliyeed. Hadda kadib bulshada loogu adeegi doono, baahiyaheeda kala duwan wax looga qaban doono insha Allahu. Dabcan waxaan u malaynaya inaad soo booqateen hoolka carruurta Soomaaliyeed wax lagu baraayo, jaaliyaddu ay ku kulmayso, waqti lagu wada qaadan doono insha Allah maalmaha Freizeitka ama Wochenendigoo kale. Halkaana waa xafiiskii aan ugu talagalnay bulshada dhibaatooyinkeeda ama waraaqadaha dowladda ay kasoo codsato, ama qofkii cabasho qabo warqad muhiima dowladda ama umuura asiga u khaasa oo jaaliyadda ku khuseeyo, halkii warqad loogu qori lahay waaye. Marka insha Allah waxaan rajeynaya jaaliyadda Soomaaliyeed inay meel fiican ay gaarto. Waxaana ka codsanaya bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan degan inay Mitglied ka noqdaan jaaliyadda, inay iska diiwaangeliyaan, inay garab istaagaan, si gacan wada jira wax ku gooyaane, si annagoo wada jira dantayna caamka, dantayna guud oo dhammaantayna wada anfici doonto, ama hadday dhaqan tahay, hadday diinteenna tahay iyo hadday ubadkeenna tahaba, si aan u badbaadsano inaan gacmaha isqabsana, u mudownaa jaaliyadan Soomaaliyeed, inaan garab istaagnaa. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay ka kooban tahay bulshada qaybaheeda kala duwan. Jaaliyad Soomaaliyeed ma ahan inta bulshada doorata oo kaliya, waa qof walba oo Soomaaliya oo Kanton Zurich ku nool ayay matashaa. Sidaa awgeed qof walba oo qaangaara oo gobolkan ku nool Zurich waxaan rabnaa jaaliyadda inuu iska diiwaangeliyo, Mitglied ka naqdo, annagana nala xisaabtamo sanad sanad, Ilaahay idankii, waxa maxaan qabanay, maxaan ka gaabina insha Allah. Waxaan rajinaa annagoo gacmaha ishaysano inaan wada guulaysano. Tiimka dhalinyarada oo ila shaqeeyana waxaan uga mahad celinaa sida hufan oo daacadnimada iyo kartida leh ay garab istaageen, iyo dhammaan jaaliyadda gobolkaba insha Allah. Tiimka jaaliyadda qayb ka mid ah ayaa munaasabadan yarta qabanqaabiyey. Marka dadkii gobolka deganaay miisaankoodii iyo magacoodii waa maqan yahay. Waxaan leenahay markaa naga raalli ahaadaano, goobtaas weyn aan ku casuumi doonaa insha Allah mustaqbalka dowlaha ka raalli noqdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad umahadsantahay walaalkeyga. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah intii jaaliyadda markii la doortay runtii shaqo badan ay qabteen, isha adiga tiimka dhan, gudoomiyaha ugu horeeyo. Waxaa aad loogu dadaalay in oo jaaliyaddii la diiwaan geliyo oo jaaliyaddii ay noqoto jaaliyad la aqoonsan yahay. Alxamdulilah, maantana waxaa si official ah noogu furmay xaruntii caruurta waxa lagu bari lahaa luqadda Soomaaliga. Marka walaalaha Soomaaliyeed ee gobolka deganna waxaan ka codsanaynaa inay noqdaan Mitglied, ilmahana lasoo diiwaan geliyo insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsiyaa badan xilliga uu bilaaban doono iskuulka oo maalinta Arbacada ah, waqtiga timeka saxda uu bilaaban doono, walaalihii isoo gudbiyey si qaas aan ula xiriiri doonaa, ugu sheegi doonaa. Marka aad iyo aad umahadsantihiin walaalihii kasoo qayb galay maanta furitaanka iyo tiimkii howshan quruxda badan soo qabtay, aada ugu mahad celinaa, iyo walaalihii oo ayagana mar walba isku xilsaaraya inay isha jaaliyadan hormarto oo nala shaqaynayay ama ha noqoto talana siinayay, dhammaantood waa mahad celinaynaa. Walaalaha aad iyo aad ugu mahad celinaynaa walaalihii kasoo qayb galay maanta. Waxay ahayd iisheeday si degdeg ah oo keliya waxaan shaacinayna in oo xafiiskii Arbacada, maalmaha Arbacada ilmaha wax lagu bari doono inuu si cad u furmo keliyaan shaacinaynay. Ee ma ahayn kulan weyn aan ugu talagalnay dhammaan bulshada ku nool ee gobolka Zurich inaan u wacno aan casuuno oo uguma talagelin insha Allah. Laakiin maraa waxaan samayn doonaa casuumaad weyn oo dhammaan bulshada inta ay ka kooban tahay inaan u yeerno oo aanu kusoo bandhigi doono waxqabadkii jaaliyadda hadda. Laakiin waxay ahayd in la furayo keliya shaacinteeda. Marka si kelis ah galabta keliya la agaasimay. Marka inta kasoo qayb gashana aaday umahadsan tahay. Inta aanan kasoo qaybgelin ama loo sheegin ama arkinna waan ka raaligelinaynaa dhammaan bulshada. Waxaan ku casuumi doonaa meel weyn oo nawada deeqi doonta dhammaan gobolka biidnillah. Waa mahadsantihiin.